Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa dul fadhiya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo caawa si weyn looga qaxayo, isla markaana ciidamada kala duwan ee ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ay magaalada duleedkeeda si toos ah uga soo muuqdeen, warbaahintana ay kula hadleen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa uu si cad ugu doodayaa in uu qaadanayo tallaabooyin ad adag iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo uu ku muujinayo awoodiisa, islamarkaana uu gudaha ugu galayo dhankaas iyo magaalada ee Caynaba haddii aysan naflacaariga SNM joojin dhibaatooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada madhalayska ah ee ay wadaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana u muuqda inay la soo baxeen awood dheeri ah iyo sidoo kale ka go'naanshiyo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo ay leeyihiin dhankaas iyo naflacaariga SNM. Xogihii ugu dambeeyey ee caawa laga helayo magaalada Caynaba ayaa sheegaya in gebi ahaanba aagagaas ay isaga baxeen ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana ay ku hareen kooxo kooban oo ka tirsan maleeshiyaadka naflacaariga. Caynaba markii horeba ma aysan joogin ciidamo sidaa usii awood badan oo ka tirsan dhankaas iyo naflacaariga SNM, waxaana ay u muuqdeen in ay ku fashilmeen qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ku saameysan ama ku saleysan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadayaan. Naflacaariga ayaa sidoo kale waxay u muuqdeen in xaaladoodu ay ka sii darayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana ay qaadanayaan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen marka la eego qorshayaashooda, go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya, iyadoo taasi ay ka dhigayso inay ku jiraan xilligii ugu xumaa ee ay wajihi lahaayeen. Laba guuto oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa laba dhinac ka kala degtay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana taas ay qasabtay in gudaha ay ku dhuumaaleysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo u muuqda inay ku jiraan fashil iyo sidoo kale ceeb weyn. Guuldarrooyinka kala duwan ee dul hoganaya ayaana si rasmiya uga dhigay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo dhaqdhaqaaqyo ah oo dhinacyadan ay sameynayeen, iyadoo taasi ay muujinayso xilliga ay ku jiraan iyo waqtiga halista ah ee dul socda marka la fiiriyo dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilli halis ah, waqti fashil ah iyo xilli mar walba bannaanka soo dhigaya in dhinacyadan aysan u diyaarsanayn qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa ilaa iyo hadda waxa uu jihayn la'yahay dhalinyarada sida indhala'aanta ah loogu diray dagaalka oo aan aqoon waxa rasmiga ah ee dagaalkan uu yahay iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dagaalkan laga leeyahay, iyadoo taasi ay bannaanka soo dhigayso inay ku jiraan xilligii ugu xumaa oo aysan haysan wax go'aan ah ama wax qorshe ah oo la xiriira dagaaladaasi. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi isaga hadda wax la iska weydiinayaa jawaabaha kala duwan ee uu la kulmayo iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya oo ka dhigaya in mar walba ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo si walba tallaabooyinkoodu ay u sii adkaanayaan marba marka ka dambeysa. Naflacaarigan ayaana xaaladoodu ay u muuqataa inay sii xumaanayso. Maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee inta badan barobagandada ka waday baraha bulshada ayaana markan waxaa dul hoganaya calaamatu su'aal ah halka ay ku badbaadayaan iyo sidoo kale meesha ay jaan iyo cirib dhigayaan, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen wax walba oo saameynaya noloshooda iyo deegaankooda, iyadoo taasi ay ka dhigayso in la joogo xilli aan indhaha laga qarsan karin dhankaas iyo naflacaariga SNM tallaabooyinkooda kala duwan.
Qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla iyo arrimaha kala duwan ee saameynaya ayaana ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan una meelmarinayaan hadba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha sida rasmiga ah u saameynaya. Tan ayaana muujinaysa in naflacaarigu ay hadda ku jiraan xilligii ugu adkaa, sidoo kalena ay qaadanayaan waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay qalinka ugu duugi lahaayeen, taas oo ka dhigaysa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa naflacaarigan, islamarkaana la muujin lahaa inay ku jiraan xilli aan indhaha laga qarsan karin. Naflacaarigan ayaa sidoo kale waxa ay qaadanayaan tallaabooyin ad adag oo mar walba deegaankooda dhibaato sii gelinaya. Waxaase la isweydiinayaa Muuse Biixi iyo Habar Jeclo waxa ay ku haysato inay ka daba dhimato oo taageerto, iyadoo si weyn dhinacyadan ay isha ugu hayaan qorshayaasha ay qaadanayaan, tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Si walba ayayna dhinacyadan ugu fashilmeen una qaadanayaan hadba tallaabooyinka gaarka ah ee saameynaya, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in la joogo waqti lama huraan ah iyo xilli aad u adag oo ka hooseeya waqtigii ay dhinacyadan dagaalada geli lahaayeen. Hargeysa ayaa xaalkeedu waxa uu marayaa allow sahal, si weyn ayaana looga shakisan yahay ammaanka magaaladan oo faraha ka sii baxaya, iyadoo dad badan ay u arkaan in ammaanka Hargeysa uu marayo heerkii ugu liitay. Waxaase la isweydiinayaa haddii Hargeysa sidan looga cabanayo loogana qaylo dhaaminayo, maxay tahay ama maxay noqon kartaa sababta looga hadli karo meelo kale oo Caynaba ay ka mid tahay? Arrintaas waxaa kaliya ay bannaanka soo dhigaysaa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dhinacyadan dul hoganaysa oo u muuqata inay ku jirto waqti aan indhaha laga qarsan karin. Si walba ayayna u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay. Waxaa horyaalla qorshayaal, tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo mar walba muujinaya inay si fiican isha ugu hayaan hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Balse Muuse Biixi waxa u muuqdaa inuusan hayn qorshe socon kara oo keliya uu doonayo Habar Jeclo inuu dhibaatada, hoogga iyo halaaga kusii badiyo. Waxa keliya ee Habar Jeclo ay kula joogi karto kuna fahmi karto ayuuna u arkaa inay tahay in xabadda uu geliyo, hoog dhexda ka dhigo, islamarkaana khasaarahooda, jabkooda iyo fashilkooda uu si toosa u badiyo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaana marba mar ka dambeysa waxaa u muuqdaa inuu isku dayayo in uu wax ka bedelo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, saraakiishuna ay hanjabaada u dirayaan. Warqabad TV la soco, warar muhiima ayaad helaysaa.